Darajada koowaad ee magaalada tani Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ay xukuntay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Adiga qareen ahaan arrintaasi ma ku qanacdeen adiga iyo muwakiiladaadii?
Maya, xukunkaas xukun aan ku qanacnay ma ahayn. Xukun wuxuu ahaa daldaloolo badan leh, xukun ayna muwakiladaydu ayna Hodan ayna helin difaaceedii sharciga ahaa, maadaama uu kiisku kiis culus ahaa oo kiis mug weyn yahay, waxaa la isku haystana ayna ahayd dil. Marka kiiska muddada iyo go'aanku wax isla maaha. Wax badan oo kiiska ka dhinnaa maxkamadda asaa arkayseen ka dalbanay ee maxkamaddu naga hor istaagtay baa jira, sida in muwakiladeeda baaritaan in lagu sameeyo Hodan, maadaama falka markii ay gelaysay ay ku doodaysay inayna qof dhan ahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax cadaaladda mudhigu ah, waxaasoo dhan ma samayn. Sidoo kale maxkamaddu ma ahayn. Sidoo kale maxkamaddu go'aankeedu waxaa go'aan ku salaysan deg deg, wax badan bay naga hor istaagtay. Midda kale, kiiskaas muddada difaaca iyagu wuu koobnaa, 2 beri buu ahaa. 2 berina waxa aan ku koobi karno ama aan kusoo bandhigi karno culeysyada saaran dhul huwanaa, maadaama xelaalinta iyo booliska ay soo eedeeyeen muwakiladaydu waqti ku filin looga helin. Kiiskaasna kiis ay ku qanacnay ma ahayn. Sidoo kale waxaan durnay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, sharciyanna ay ahayd inuu ka joogsado mar haddii garsooraha la duro, inuu kiiskaa ka istaagay ahayd. Ma samaynu saas sida uu qabay qodobka 10aad xeerka cabka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamayaa garsooraha markii ay soo gaarto in la duray inuu kiiskaa ka joogsado, ka istaago. Taasna ma samayn guddoomiyihii, wuxuu gaaray go'aan.
Waayahay Cabdicasiis.
Daawadayaal, ninkaas waa qareenkii u doodayey gabadhii ahayd Hodan ee gabadha miskiinta ah qalatay. Qareenku wuxuu leeyahay gabadhaa lama tooganayo, racfaan baan qaadanay, isla markaasna gabadhaas waddo kastoo ku badbaadin karno yaan samaynayna. Horta qareenkaas isaga wuxuu difaacanayaa shilimaadka uu qaatay oo hadda wax danoo usii weyn oo hadda Hodan ay u haysa mataqaanaa ma jirto. Laakiin waxaad la socotaan inay ahayd arrin dhacday, ha dhacda ee Hodan dhibka ay geysatay loo baahnaa intaanan la xukumin oo dil toogasho aan la dhihin in horta waxyaabo badan in la fiiriyo. Tusaale, hadda maxkamadda gobolka Banaadir markii u horreysay ee xukumaysay Sayid Cali way ku degdegtay kiiskaas. Markii ugu horreysay waxaa ka dambeysay markii racfaanka ay qaateen yaa waxaa dhacday in la keenay caddeymo intii ka badan in la keenay. Waxaa la keenay maxkamadda racfaanka waxay keentay dhakhaatiirtii gabadha loo geeyey, procedurkii la mariyey, wixii oo dhan bay mataqaana yay keeneen. Qof kasta oo daawo ku duray ama ka qayb qaatay ama wax yaa la keenay. Waxaa la keenay shidaalka ninkuu ka gatay xitaa waa la keenay. Marka hadda annaga waxaa la rabay maxkamaddan intii berigii la sugayay in la sameeyo in gabadhana maskaxiyan in lasoo baaro, in la raadiyo dadkii ka dambeeyey ee kiiskan kula jiray. Gabar Oroma kula jirtay, Faa'iza ma magaceeda ahayd yaa kula jirtay, iyo dad kaloo fara badan ba kula jiray, in iyagan dadka iyaga ah shabakadaas in iyagan la keeno yaa la rabay. Laakiin lama sameynine, qabo golol geli maa laga dhigay, xoog juujuub un gabadhi mataqaanaa keligeed baa lagu waxay. Arrintii way dhacday. Hadda marka qaranka wuxuu yidhi annaga racfaan baan qaadanay, gabadhaan inaan badbaadinno, Ilaahay badbaadin kare yaan rabnaa. Horta Saabiriin Saylaan, Ilaah u naxariista dhib way martay. Muuqaalada Ilaahay hadda weli baraha bulshada la keenayo ee lasoo faafinayo markaad aragto waad argagaxaysaa. Wax caadi ah maha, kheyr wax khayru caadi ah bay mataqaana ayay ahayeen. Qof kasta oo damiir leh markii uu daawado waxaa weeye markiiba go'aan deg degay buu qaadan, uu dhihi islaantan waa in la jarjaraa. Laakiin Innagu muslimiin baynu nahay, kitaabka qur-aanka mataqaanaa naga dhexeeyoon leenahay, axaadiistii baana dhex taalla, iyagaa loo noqon. Markii loo noqonayo, haddii hadda waxaa la sheegay xataa islaantan inay ilmaha nuujinayso, ilmaha nuujinayso, shareecadana waxay qabtaa marka qofkaas ilmaha nuujinaya in la dili karin ilaa 2 sano ilmaha uu ka gaarayo. Markuu 2 sano gaaro kadib yaa mataqaana yaa laga oofin wixii xukun ahaa. Labadaas sanana waa in meel aysan ka baxsan karin in lagu hayn karo. Taa waa taa. Diinteen waxay qabtaa qofka haddii uu waalan yahay in uu yahay marfuucul qalam, inaan waxba loo qabsanin. Saa daraaddeed marka waa in maskaxiyan iyadan la fiiriyo, gabadhan la baaro maskaxiyan. Qofkan ma ahaa qof maskaxdiisa mataqaanaa taam ay ahayd, wax walba og ma yahay, mise wuxuu ahaa qof maskaxdiisa mataqaanaa wax sig ahaa? In iyadan la fiiriyo wey. Waa in gabadha dhimatayna xaqeeda la hela, tan joogtana xaqeeda la hela, oo midna aan lagu tacadinin. Diinta islaamka ma qabto in laisku tacadiyo. Marka waa in shayga markii la gelayo shareecada intii loo bandhigo la fiiriyo, dhinac walba laga istaago, qofkan wax tabanaya iyo kan laga tabanayo, nin kasta aan lagu tacadinin baa loo baahan yahay. Inaan qof lagu tacadinin ayaa loo baahan yahay. Marka gabadhaas Saabiriin, alla raxma, way geeriyootay, silac bay u geeriyootay, dhib bay mataqaana ayay martay. 13 beri ay ku jirtay fridge ku jirtay. Ugu dambeyn mataqaana waa la aasay. Ha la aasee, markii la aasay wax badan baa kasii dambeeyey haddana. Marka iyada darteed intii hadda ay mataqaana ay meydka ahayd, wiil baa u dhintay, kuwabaa mataqaana ayaa u dhaawacmay. Marka saasoo ay tahay, waxaa loo baahan yahay haddii maanta ay racfaan ay qaateen, kolley maxkamaddaas racfaanka wax badan bay iyay soo kordhin doontaa. Weli maxkamaddaas garow way noqonaysaa baan maqlay, oo garowa loo qaaday, saasay dadka yeelahayeen. Hadday noqoto marka waxaa la rabaa inay dadka cadaaladda ka fogaan oo cadaaladda waxa ay farayso inay ku dhaqmaan. Haddii ummadda cadaalad laga waayo, ummaddaas waa baaba'da, ummaddaas way baaba'do. Marka cadaaladda in la heli doono 90% yaan rajeynaynaa insha Allah. Gabadhaas Saabirin ay cadaalad heli doonto, gabadha Hodanna iyadana sidoo kale ay cadaalad heli doonto. Marka qareenka isaga hadalkiisa ah gabadhan lama tooganayo, toogashada isaga gacanta kuma hayo, toogashada wax isaga gacan ku hayo mataqaanaa ma aha. Saa daraadeed marka waxay ka imaan kartaa un qaabka loo xukumo iyo meesha loo maro iyo kolley ayay ku xiran tahay. Waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso, inaan soo tabin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.